Madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kadib safaro uu ku soo maray kormeer ah gobolada bariga Somaliland. Markii uu soo gaaray magaalada Berbera, wuxuu halkaasi ku dhagax dhigay mashaariic ballaarin ah oo laga waday dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaa warbixinta noo haya wariyaha Kalsan TV ee magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kormeer ku marayay gobolada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland uu wehelinaya wafdi kooban oo ka tirsan wasiirada taliyayaasha ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu ku sugnaa magaalada Berbera ayaa wuxuu xadhiga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey tekada magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha tekada Berbera Cali Cumar Maxamed iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaybtii labaad ee barxadda Wajaale. Qaybtaasi waxaynu bilownay 4 bilood, 5 bilood ka hor. Iminka 3 biloodba diyaar bay ahayd, bilba diyaar bay ahayd iyo badh. Eriyada ay ku fadhidaana waxa weeyaan 22,000 oo mitir square. Waa inta cusub, waa inta inaga horeysa. Waxa weeyaan 22,000 oo mitir square waxay qaadaysaa 1500 oo container ayay qaadaysaa. Marka saddex la isu saarana waxay qaadaysaa ilaa 2000. Waxaa leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow inaad noo furto mashaariicdan. Waa mashaariicdaada amarka ku bixisay waddanka horumarkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne, waa shaqadii halka ka socotay aynu doorkii hore dhaafnay oo dhammaystirantay, oo ah sidaa uu sheegay maareeyuhu dhismo cusub oo lagu kordhiyey konteynarada. Waa dadaalkii socday, waa markii saddexaad ee dhismo noocan oo kalea la furo oo containerska loo diyaariyo. Waxay muujinaysaa madaxweyne inaynu wax badan qabsan karro oo dekedeenna wax badan ku kordhin karro oo aynu qabsan karro ayay muujinaysaa, markhaati u tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya madaxweyne, aad baan ugu hambalyeynaya maareeyaha iyo shaqaalaha dekedaba. Waxaan jeclay madaxweyne inaan kelmad, waxaan arkayay maalmahan intaynu ku maqnayn safarka iyadoo waraaq been abuura oo laleeyahay Xamar baa lala xidhiidhay oo madaxtooyada lagu qoray aan arkayay. Marka waxaan leeyahay waa war beena oo been abuura iyo waraaq forgery. Waxa weeye dekeduna waa taro, waanu ka shaqaynaa, waanu horumarin, cidna uma daba fadhino, Muqdishona uma daba fadhino, cidna ka baryi mayno. Waa dalkayagii, waxa weeye waanu dhisaynaa, waanu horumarinaynaa, cid kasta oo wax nagaga xidhmaana waanu hor fadhiisanaynaa. Soomaaliyana waxay suuqaya dambeysay Istanbul iyo maalintii caddeed aanu kala tagnay. Marka cidda ku warwareegaysa ee waraaqaha forgeryga ku warwareegaysa, waxaan leeyahay qarannimada waxa u dhimina. Waxaan arkaya in dhoweydba in waxa weeye hebel baa qoray, hebel baa qoray, mucaarad iyo muxaafidba waa wax xun in Xamar qiima loo yeelo, laga dhigo in loo kala tartamayo, qaranka Somalilandna damage loo geysto iyadoo la isleeyahay qof weerara. Waxaan leeyahay waa damage loo geysanaya qarannimada, waana forgery, ayaan loo noqonin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhismaha ballaadhan ee lagu kordhiyey tekada magaalada Berbera.
Maalin walba dekedda waxbaa ku kordhaa, maalin walba dekeddan waa dekedda ugu weyn, waa ismeed qaali noogu fadhida. Terminalka kan iyo containerskan iyo hawshtan waxay noogu kordhaya maalin walba wax fiican weeye. Marka farxadda weyn bay tahay maanta mashruuca kan furo. Insha Allahu maalin walba intaas way kasii kordhi doonaa.